Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khayaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna xilligani waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo si toosa u sheegtay inay xiriirkii u jartay dowladda dhexe. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Kismaayo laga hor istaagay. Warqadan aad aragtaan oo kasoo baxday maamulka Jubbaland, si toos ahna loogu sheegay in ay xiran tahay dhammaanba magaalada Kismaayo, sidoo kalena aysan jirin diyaarad soo geli karta oo Muqdisho ka imaaneysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadii dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo faraha ka baxday, meel xasaasi ahna gaartay. Haddaba barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa maxay tahay qorshaha uu ra-iisul wasaare Xamse ka damacsanaa safarka uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, balse uu maamulka Axmed Madoobe kasoo horjeestay ee uu diiday. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa falanqeyn guud oo aan ku samayn doono muxuu xilligan salka ku hayaa khilaafka. Haddii la tanaasulo, yay dani ugu jirtaa? Yaa tanaasulka xilligan looga baahan yahay? Muxuu yahay qorshaha Axmed Madoobe? Muxuuse go-aankan hadda uu taagan yahay uu Axmed Madoobe ugu dhagan yahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa, balse inta aanan u gudagelin, akhyaarteyda qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno xilligan. Xiisadda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa u muuqata mid 24-kii saaci ugu dambeysay laga dareemay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan, iyada oo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo saaray go-aankii ugu dambeeyey oo uu ku magacaabayo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana arrintan ka hortimid, iyadoo ku tilmaantay inay tahay sharci darro uu Axmed Madoobe sameeyey, waqti dastuuri ah oo uu ku dhisi karo guddi doorashooyinna uusan hadda haysan. Intaas kadib war-saxaafadeed kale ayaa kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland, kaas oo xiriirkii dowladda ka dhexeeyey loogu jarayo, sidoo kalena lagu hor istaagayo qorshe uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre damacsanaa inuu ku tago magaalada Kismaayo. Warar soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fariin u dirtay ciidanka ATMIS ee ku sugan Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, taas oo ah in gebi ahaan ammaanka iyo maamulka garoonka magaalada Kismaayo ay la wareegaan ciidanka ATMIS, sidoo kalena ay iyagu gacanta ku dhigaan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaana waxaa gebi ahaanba xiriirkii loogu jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Jubbaland ayaa shaacisay sababta ka dambeysa in go-aankan ay qaadato, iyada oo shaaca ka qaaday inay hakisay wadashaqeyntii ay la lahayd dowladda dhexe, iyada oo ku eedeysay inay jebisay dastuurkii dalka. Sidoo kale Jubbaland ayaa shuruud ku xirtay ilaa iyo inta dowladda dhexe uga soo noqonayso dastuurka. Go-aanka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale daba socda xiisadda u dhexeysa maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaas oo 24-tii saacee lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray, si weyna loo dareemay kadib markii Jubbaland ay ku dhawaaqday inay doorasho qabanayso, sidoo kalena ay magacowday guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland. Dowladda dhexe ayaana diiday guddiga doorashooyinka ee uu xalay soo magacaabay Axmed Madoobe, waxaana ay intaasi ku dartay inaanay aqoonsan doonin doorashada Jubbaland. Waa maamulkii labaad oo ay xiriirka u jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ama maamulkii labaad oo xiriirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana horey sidaan oo kale Puntland ay xiriirka ugu jirtay dowladda, iyadoo weliba aanan weli la xalin khilaafkii. Warqadan ayaana ah midda ka soo baxday maamulka Jubbaland ee looga hadlay in khilaafkii ama xiriirkii dowladda kala dhexeeyey lagu soo jaray, waxaana warqadda Jubbaland ka soo baxday ay ka koobneyd ilaa iyo dhowr qodob. Haddaba muxuu yahay go-aanka? Maxaase warqadda ku qornaa? Halkan ayaan idinkugu akhrinayaa. Dowladda Jubbaland waxaa ka go-an ilaalinta nidaamka dowladnimada, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, iyada oo laga hortegayo wax kasta oo khalkhal gelinaya nidaamka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Iyada oo midaasi laga duulayo ayay dowladda Jubbaland caddaysay inay diyaar u tahay la shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo xoojiyo ku dhaqanka dastuurka dalka iyo go-aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Iyada oo loo marayo tubta wadajir ama wada ogol ah. Dowladda Jubbaland waxay ku muujisay doodeeda fagaaraha la iskugu yimaado, iyada oo qaadanaysa rabitaanka shacabka Jubbaland, halka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hormuud u noqotay hagardaamaynta himilooyinka shacabka Jubbaland iyo khalkhalgelinta joogtada ah ee amniga Jubbaland, iyada oo ku kacday qodobadan soo socda, ayaa layidhi. 1, hagardaamaynta dadaalada lagula jiro ama waa dadaalada lagula dagaalamayo khawaarijta loogana sifeynayo deegaanada Jubbaland, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn u xagaldaacisay howlgalka wejiga labaad ee ay Jubbaland bilowday, iyada oo xakameyn weyday ciidankii ka soo baxay aagaga dagaalka, kana shaqeynaysa sidii ay ku kala furi lahayd qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka, isla markaasina ka cagajiiday in ciidanka ama ciidamada diiday gudaha gudashada waajibaadkooda in lagu bedelo ciidamo isku dhaf ah oo deegaanka laga xulo, buuxiyana kaalinta ciidanka xoogga dalka ee furimaha baneeyey. 2, waxay hor istaagtay inay Jubbaland qabsato doorashadeeda oo ay u madax bannaan tahay, iyada oo xalay soo saartay warmurtiyadeed aan sharci ku salaysnayn, isna burinaya, caddaynaya mowqifka saxda ah ee ay qabaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ah dalka in la geliyo firaaq dastuuri ah, lagana shaqeeyo in hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo aan sharciyad haysan, kuna joogaan awood ku darsasho ah oo aan sharciga waafaqsanayn, iyada oo ku caddaysay warmurtiyeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Sidaasi awgeed, dowladda Jubbaland waxa ay caddaynaysaa qodobada soo socda. 1, iyada oo raacaysa dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan Jubbaland, kana dheeraanaysa wax kasta oo horseedi kara sharci darro iyo firaaq dastuuri ah, in ay u madax bannaan tahay qabsashada iyo maamulidda doorashada Jubbaland, sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qodobka 62aad iyo qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland. 2, dowladda Jubbaland waxay mar kasta ka digaysaa in la siyaasadeeyo, si khaldana loo isticmaalo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga dalka ee ATMIS, iyada oo sharciyadoodu tahay la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka xarumaha dowladda. Go'aan ayaa la yidhi, go'aanka Jubbaland ayaana hadda ah. Haddaba dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inay hakisay xiriirkii wada shaqeyneyd ee ay la lahayd xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inta ay uga hagaagayso ama inta ay uga waa dabcan hoggaansamayso dastuurka dalka, ixtiraamaysana rabitaanka shacabka Jubbaland, ayaa lagu yidhi. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadeysaa iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la rajeynayay in maalinta berri toole ah uu ka dego magaalada Kismaayo, halkaasina uu kulamo kula yeesho madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland. Warar hoose oo soo baxay ayaana sheegaya in haatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku howlanaa sidii uu Jubbaland uga degi lahaa, sidoo kalena uu xal uga keeni lahaa khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilo wareedyo xilkas ah ayaana sidoo kale sheegay in dowladda dhexe ay xiriir toos ah la sameysay taliska ciidanka ATMIS, iyada oo ka dalbatay inay waa dabcan inay la wareegaan ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo hadda gacanta ugu jira ciidanka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaana qorsheynaysa inay ra-iisul wasaare Xamse uu tago Kismaayo, maadaama uu deegaan ahaan kasoo jeedo halkaasi, si uu u fashiliyo qorshaha Axmed Madoobe ee ku aadan qabashada doorasho dadban oo ka dhacda maamulka Jubbaland, iyadoo macluumaadka la helayo ay intaasi ku darayaan in ATMIS ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la wadaagtay inaysan awoodin tallaabadaas, maadaama ay ka dhalan karto gacanka hadal, sidoo kalena aysan hadda diyaar u hayn ciidanka ATMIS inay dagaal la galaan ciidanka Jubbaland. Arrintan ayaana hadda u muuqata mid walaaceeda iyo sidoo kale saameynteeda leh. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay.
Xiisadda hadda taagan ee Jubbaland iyo dowladda dhexe maxaa lagu dhammayn karaa marka aad aragtidaada qiimaysid iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday? Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe yaa qaldan? Qorshaha Axmed Madoobe uu damacsan yahay ee doorashada ah maxaa lagu diidan yahay, halka dowladda dhexe qorshaha ay damacsan tahay ee doorasho qof iyo cod ah uu Axmed Madoobe ku diidan yahay? Qodobadaas ayaan rabaa, daawadayaal, si xilkasnimo ah, aragti wanaagsan inaad dhinaca faallada uga aragti dhiibataan.